Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, ayaa deeq lacag ah u qeybiyey dadka naafada ah ee ku nool magaalada Burco, waxaana deeqdaasi soo bixiyey shirkadda Ilays. Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, ayaa uga mahadnaqay shirkadda soo saarta agabka nadaafadda ee Ilays doorka muhiimka ah ee ka qaatay deeqdani, waxaana ugu baaqay ganacsatada gobolka Togdheer inay kasoo qayb qaataan caawinta dadka laxaadkoodu aanu dhammayn.
Aanu bulshada walaalaha iyaga ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer aanu baaq gaadhsiino oo la wadaagno baahida dadka naafada ah. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa dadka qurba joogta ah ee u dhashay gobolka Togdheer. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa hay-adaha islaamiga ah ee ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa hay-adaha donoriska ee deeqbixiyaasha ah. Waxaanu kaloo baaq u dirayaa bulshada walaalaha iyaga ah ee Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanayaan. Waxaa lagu jiraa xilli adag, waxayna lagu jiraa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waynu ognahay waddanka abaaraa ka jira, xanuunno coronavirus baa ka jira. Maanta anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Daahir Xaaji Cadiiriye, waxaan ku suganahay Burco. Bulshadan oo aanu soo gaadhsiiyey deeq lacaga oo aan u qaybin doono ama aan u qaybinayo. Deeqdaas waxay naga soo gaadhay shirkadda la yaado Ilays ee fadhigeedu yahay gobolka Togdheer. Waxaana soo gaadhsiiyey lacagta Nuur Ducaala Diiriye. Lacagtaas waa $1,500. Lacagtaasi Ilays ayna soo gaadhsiiyey waa $1,500. Waxaanu codsi u geynay maaxda, waanu geynay ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac Cawaale, waxaanu geynay Heeko. Waxaanu leenahay shirkadaha ka howlgala gobolka Togdheer ee ay ugu horreyso Telesom iyo Somtel, maanta xaaladdu waa xaaladdii qofka bini'aadanka ah ee islaamkaahi uu wax iska horraysin jiray. Jaanisyo badan baa maanta inagu kulmay. Waxaa inagu kulmay bishii barakaysnayd ee qof waliba wuxuu xoolaha ku lahaa uu iska horraysin jiray, ee sadaqadda Ilaahay qofka la baxaa Alla u labalaabi jiray. Waxaanu nahay kuwa ugu nugul marka hore, wax kasta oo yimaada waxaanu nahay kuwa ugu nugul. Waxaanu leenahay muxsiniinta maanta wax la baxaysa, waar maanta waa Rabadaan, kuwa cidda uga nugulaa siinaysaa waayo oo aad sanduuqa Ilaahay sii dhigataan, kuwii ugu mudnaa waa kuwaasaa la siiyo.
Dhankoodana qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi lacageed ayaa uga mahadnaqay shirkadda Ilays deeqdani ay soo gaadhsiisay.
Weydiisanaynaa inuu u dembi dhaafo shirkadda Ilays iyo Nuur Ducaale iyo shaqaalihiisaba. Waxaanu gaadhsiinaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaanu u weydiinaynaa dembi dhaaf baanu u weydiinaynaa, maadaama ay bishaa Ramadaanna soo Xuseen, annagoo dad naafo ah, annagoo dad baarlays ah, annagoo dad indhala ah, annagoo dadkii reer Burcaa ee jilicsanaaya, maadaama Ilaysna soo xustay iyo Nuur Ducaale, Ilaahay shirkadda shirkaddii barakowdaa ka dhigo. Ilaahay Nuur Ducaalena dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba ha dhaafo. Wayna soo gaadhay $1,500. Wuuna soo gaadhsiiyey guddoomiyaha iyagu Daahir, wuuna soo gaadhsiiyey.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.